Hooyadaa dhabteedu suuli bay ku ahayd. Markaad yarayd waad ku kaaji jirtay, kaadida kugu soo dhacdaa iyadaad ku sii dayn jirtay korkeeda, waad ku saxaroon jirtay, waad ku mantagi jirtay. Kaadidaadu umay soo uri jirin, saxaradaadana uma soo uri jirin, mantagaaguna ma dhibi jirin. Iyadoo ku dhunkanaysay kaa maydhi jirtay, marada kaa bedeli jirtay, aanay ku oggolayn qoyaan iyo wax wasakha inay ku taabtaan, oo kugu faraxsan oo ku ciyaarsiinaysa oo marba kor kuu qaadaysa. Wakadalika alwaalid, aabbuhuna waa saasoo kale, siduu nafaqada iyo deeqda iyo waxtarka iyo dhaqaalaha iyo aabbanimada, kaxaynta, masaariifta, korinta, waxbarista, wax la koobi kara maaha. Marka haddii waalidku xanuunsado ama weynaado, yaani ku dhibin kaadidiisa. Hadduu caqligiisu tago, adoon caqli lahayn buu ku wadaya, yay ku dhibin. Haddii maxaanku u noqdo in saxarada laga qaado, yay ku dhibin. Hadduu noqdo inuu baralays noqdo ama xubin jirkiisa ka mida faalij ku dhaco, yaanay ku dhibin. Wixii ka imanaya kala dadaal inaad nadaafadiisa iyo dayactirkiisa ku dadaasho oo jirkiisa aan waxba noqonin oo udgooniso. Waad garanaysaa hooyadaa markaad yarayd maryahay kugu qaban jirtay, marka ay maydho waalidku way uumin jirtay. Dhir qaadqaad la yidhahda ama isku dardar ama uunsi intay saab saa u saarto bay ku shidi jirtay. Maradiioo nadiifoo udgoon oo ay maydhay bay saa kuugu qaban jirtay. Wakadalika alwaalid, waalidka marka abaalkiisa lama gudi karo. Waxaan ku gebagabaynayaa, qof walba waalidkaa waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin.